Okay, iminka ma lay maqlayaa? Iminka ma lay maqlayaa? Iminka ma lay maqlayaa? Oo wixii salaan iyo wixii waar ma lay maqlayaa iminka? Bal horta ha iisoo qora wixii salaan iyo hambalyo aan soo dhaweynayay saaxiibaday. May maqlaysaa Kayse Canalo? Iminka ma lay maqlayaa? Ha, oo salaantii iyo hambalyadii iyo soo dhaweyntii aan waday miyaan lay maqlaynba? De mar labaadaan idinku celiye, waan soo dhaweynayaa saaxiibkii Kayse Canale oo aan isku xaafad ahayn Hargeysa. Aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan saaxiibadayda halkan ku jira. Cabdinaasir Cabdulaahi aad baan usoo dhaweynayaa. Axmed Nuur Jaamac Aadan, waxaad i weydiisay caawa maxaa cusub. Caawa waxaan doonayaa, caawa dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo isugu jira dhowr qodob oo isugu jira aan doonayaan ka hadalno wadahadalka lala gelayo dowladda lala gelayo koonfur. Ayaan doonayaa horta inaynu caawa ka yar hadalno in yar. Waxaan doonayaa ka hadalno kale sida kale arrimihii xuduuddii Somaliland oo weli aan iyaduna si toosa aan loo tegin, dowladihii hoose Somaliland oo iyaguna fashil ah, dadkii iyo shacabkiina ku tuntay, waxqabadna aanu samaynin, lagu soo hambabaray maalin dhowto xogayihii Hargeysa la bedelayay isaguna moogta. Uu arrimahaasaynu ka hadli doonaa. Laakiin horta intaanan arrintaa gelin, de hadalkii hore waan soo diray, maydaan maqlayni. Waxaan doonayaa waree Jimcaale, soo dhawow adiguna saaxib. Waxaan doonayaa hadalkii markii hore waxaan halkan waxaan hambalyo horta uga dirayaa xusbiga UCID, xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, oon hambalyeynayo guddidii uu saaray arrimaha sixir bararka, oo anugu aad aan u dhaliilnay haddaan xusbiga UCIDnahay sidii nidaamkii ay u maamuleen dowladdu ay u maamushay ama wax uga soo saartay aad bay u liidatay ilaa xad. Laakiin waxaan aad ugu hambalyeynayaa xusbiga UCID oo guddi u saaray. Insha Allah waxaanu sugaynaa inuu iyo dee kaalinta active-ka ah ee uu Somaliland xusbinimadiisa mucaaridkaa ku jiro. Aad baan ugu hambalyeynayaa xusbiga UCID iyo mas-uuliyiintiisaba. Taasi waa hambalyada. Waxaan doonayaa niyo caawa inaynu isla yar qaadano qoraaladiina iyo commentiskiinuna aad bay muhiim u yihiin inaad noo soo sheegtaan fikirkiina wadahadalka lala gelayo koonfur. Waktigan dowladdii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo waxay ku gashay campaignkay ku gashay, waday nagu furtay. Arrintaasi waxay noqotay arrin haba yar khasaaraha bay noqotay, ilaa xad khasaara waynu ku khasaarnay. Laba madaxweyne, Sheekh Shariif iyo Sheekh muxuu ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan, laba madaxweyne ayaa isku bedelay arrintaa oo mid kastaaba najiita la-aan kaga tegay. Iminkana Farmaajaa yimi. Arrintaa wadahadalka Soomaaliya lala gelayo waxaan doonayaa ka siyaasi ahaan iyo ka shacab ahaanba. Horta siyaasiyiinta iyo shacabkuba haddaynaan wada soconin oo aynaan ahayn dad wada socdo oo isku meel u jahaysan haddaynaan ahayn, dee waynu dayacmaynaa. Marka horta waxaan u baahannahay wixii dhexdeenna ah ee moogta laysasaxaya iyo ciddii iyadoo haynoo joogto, laakiin dalka taladiisa waa inaynu shacab iyo xukuumad iyo siyaasiyiin intaba aynu u simannahay. Waa in waxa khaldan weliba sida loo kala ilbaxsan yahay. Dadka qaar baa ilbixiina oo magaranaysaayay aada u ilbaxsan oo dowladnimada wax ka yaqaana. Waxaanu leenahay dadka dowladnimada wax ka yaqaana aad bay u hakranayaan dalka. Hakrashaa ka jirta fara badan, waa la hakranayaa. Marka waxaan odhanayaa janis baan doonayaa inaan siiyo, waxaan doonaynaa si toosa inaan uga qaadano, inaan committeeskiina qof kastaaba fikirka uu ka qabo wadahadalka Soomaaliya. Soomaaliya yaan odhanin horta total ma anigu ma ictiraafsani dowladda, waayo markii dowladdii 60kii markii la isku biiray laba dowladood oo la isku daray baynu ahayn. Dowladda Somalia Republic la yidhahdaa ka soo baxday, way ka noqonay taa, iyaguna way ka noqdeen, annaguna way ka noqonay. Marka inaynu ictiraafnaba maaha. Caalamka waa in maanta lala galo dood odhanaysa Dowladdani maaha dowlad jirta, tii berigaa la aqoonsaday ee calanka lahaydna maaha. Waa in dooda dhinac kale looga wareego. Niman jiriya oon waxba isku falayn, oon damiir lahayn, oona caqli lahayn, waa bal nimankii inoogu yeedha, nimankii la odhan jiray Wallaweynta iyo wixii aa u bixin jirteen. Inkastoo inu dad ehloo fara badan aynu ku leenahay danaheedii, haddana israaciyo bal u yeedha oo bal inoogu yeedha halkan caawa ha inala gartabaan oo gar ha inala soo inala galaan. Dadka reer Somaliland sida la isugu soo jeediyo iyagaa yaqaana waxaa moogtay munaafaqada iyo isku dhufashada. Laakiin waxa weeyaan haddaan run loo wada hadlin oo run laysu sheegin, waxba ma soconayaan. Marka horta marka u horreysa waxaynu ka bilaabaynaa dowladdeenaynu ka bilaabaynaa iyo dhexdeenna. Wadahadalladii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku galay ololaha waxba kamay soo bixin. Laba madaxweyneha isku bedelay, kii saddexaadna wuu yimi, waxba iskumay may bedelin. Maantana Muuse Biixi baa taagan. Waxa weeyaan anigu had totalmo wadahadalkaa in dowladdu ka noqoto, baarlamanku mar dambe cod kale ka soo saaro, loo codeeyo haddana, ila waa dowlad cusube. Dowladdii horaa ku gashay, dowladdii horaa ku gashay ayaa kambeynka ku gashay. Tanna waa in ay cod dambe, waa inaanay dariiqii hore waa inaynay qaadin. Calaykum assalaam Professor Cabdiraxmaan Macalin, soo dhawow. Waxaan doonayaa in loo codeeyo mar in anugu horta shaksi ahaan bal inay la qabtaan iyo in kale waxaan doonaya inaynu ogaano. Barnaamijkana dadka reer Somaliland inoo gaadhsiiya. Waxa weeyaan maanta raalli kama nihin in wadahadal dambe lala galo dadka dowladda Xamar ama dadka reer koonfureedka, in totalma wadahadal dambe lala galo ma doonin. Arrintaas ayay maanta anigu aan doonayaa in dowlad waxaynu ogaanaynaa. War bal xitaa reer Kulmiyow, qoladii reer waa Kulmiye ee maxaan ku rahdaayey, waxay doonaan ha ahaadaan, waxay doonaan ha ku ololeeyaane, war bal nimankiyo xitaa dowladdiinu inay idin maqasho, ila idinkaa codka siiyey, bal inay idin maqasho xitaa madaxweynuhu inu idin maqlo, bal xitaa la hadla. War bal arrimaha bulshadaha waxaa laga siiya talada. Wadahadalladaasi maanta Somaliland sumcaddii hore ee Somaliland lahayd, wadahadalladii la furay dub bay u dhigeen, sumcaddeenna hoos bay u dhigeen, dowladnimadiibaa waxaan ku inagaga luntay, sharaftii dalku lahaabaa ku luntay. Maanta wadahadal dambe in lala galo dalkaa, dadkaa in lala galo ma ogolin, raallina kama nihin. Waayo wax ka soo socda iyo wax ka soo midho dhalayaa ma jiro. Waxaa la yidhi ninka waxa soo socda waxa taagan garan waaya, waxa soo socda ma garto. Ilaah ba idinku dhaariyey, ma madaxweynaha, ninka madaxweyne ku-sheega ah, anigu madaxweynuhu ma aqoonsaniye, Farmaajo ee la weydiiyey ee wasiirkiisii Puntland u diray Senegal, wasiirkiisii waxbarashada ee federaalka intuu diray u diray bahashii u diray meesha lagu yidhahdo Senegal u diray, shirkii ka dhacayey ka dabageeyey wasiirkii Puntland, labadiisii wasiir, kii federaalka iyo kii maamul dowlad maxaa leedaha dowladdiisa federaalka ee Puntland, labadiiba ay meeshii ka wada hadleen. Sumcad darrada uu ninkaasi magaca Soomaaliyeed u soo hooyey iyo aqoon darrada uu magaca Soomaaliyeed u soo hooyey, ma ninkaasaynu hor fadhiisanaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, qofka garanaya dowladnimo magaca Soomaaliyeed mas-uuliyad baa inaga saaran. Hadday tahay Jabuuti, dadka Jabuutiyaanka ee Soomaalida sharafta waynu la wadaagnaa, dadka Kenya jooga sharafta waynu la wadaagnaa, dadka maxaan ku rahday qofka dadka magaca Soomaalida sharaftiisa waan wada wadaagnaa, inaynu ilaashanaa fiican. Inta waxa weeyaan waxaan leenahay nin dowladnimo horta wax dad dowladnimo wax ka garanaya ficil ay la ficiltamayaan Somaliland ficil ay la ficiltamayaan oo isleeyihiin gebigeedaba yaan la arkin oo yaan la maqlin. Sheergareeya haddaa sheergarayn karaysaan barnaamijka, sheergareeya intiina ila joogta please. Ujeedda ay isleeyihiin Somaliland yaan la aqoonsanin ayay u direen, ayay israaciyeen labadiisii wasiir. Ilaah baan kushima dadkaasaynu hor fadhiisanaa oo wadahadal la galnaa. Aniga caqligayga de waxay ila tahay dadkaa wadahadal lalama samayn karo, lalama wadahadalna lalama geli karo.
Ma ninkii Soomaalinimo darteed u dagaalamayay ee qadiyad Soomaalinimo ku dagaalamayay, lahaa dhul Soomaaliyeed baa la haystaa ku dagaalamayay, ila mabaadiida annagu aanu calankan ku keennay, aanu xaggaa ku tagnay marka horeba taasay ahayd. Ma ninka taa ku dagaalamayay ee dadkii cadowga u ahaayo lahaa dhulbaa dhulkiibay naga qaateen oo sidaas gacanta loo geliyey, ee maalintii dhowtay markii la wareysay, markii wadahadalkaa documentary ka soo saaraya, war ma filim ba waxa uu soo saaraya? Ma filim ba waxa laga soo saarayo Qalbi Dhagax? Ma filim ba? Ma documentary film ba laga samaynayaa oo baarlamanku ka samaynaya? Oo baarlamanku ma Hollywood buu noqday? Bon, markaa waxaan leeyahay, ilmadeerayaal, meel kastoon joogno, dadkiina muwaadiniinta reer Somaliland, arrinkaa wadahadalka lala gelayo dadkaa faraha laga qaado, hana la sameeyo, ha lagu qasbo dowladdu inay arrintaa ka noqoto. Baarlamankana ha la yidhaahdo waa in cod dambe loo qaado oo la yidhaahdo ka noqda arrintaa. Marka caawa waxaan doonayaa inaynu caawa barnaamijkaa gudbino, inaan lala hadlin oo cid lala hadlo oo lala wadaagaa wadahadal inaanay jirin haba yaraatee. Maanta meesha waxba inagama xigaan, wax allaale wax joogaa waa ma jiraan, waxba meesha kuma hayaan. Su-aalihii lasoo weydiinayey maalintii dhowto Farmaajo dadka Facebook ka soo weydiinayeen, waad arkaysay, Muqdisho keliya ayaanu xukumin oo aanu maamulin oo isbaara dhex taalla. Markaa ninka noocaasa inaadeer wadahadal lala geli maayo, lalama geli karo. Waxa weeyaan laba madax, saddex madaxweyne hore ayaa isbedelay. Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed labaduba way horreeyeen, waxna jiitaana kama hayno. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Wixii fikiraa ka qabtaana qoraal ahaan inagu reeba, inoogu reeba. Haddaa haysaan cid, haddaa haysaan dadkaa reer koonfureedkana waa u yeedhi karaysaan halkan, waynu dooda waxbaynu ka siinaynaa haddii la idhahdo. Waxaan kale u gelayaa, waxaan u baahannahay maanta wayna dhaaftay doorashadii dalka ka dhacday. Bon, doorasho dalka way ka dhacday, dad baa codeeyey. Somaliland waxaa lagu qiyaasaa populationkeeda 4 milyan at least, at most waxaa dhahdaa 4 milyan weeyaan, 4 million. Waxa weeyaan dadka codka la bixiyey ee dad Somaliland dadka codeeyey ee kaadh codayn qaatay waxay ahaayeen 700, 700,000 bay ahaayeen. 1 milyan xitaa ma gaadhaan, 1 milyan xitaa ma gaadhaan. Waxa weeyaan intii kaadharka qaadatayna way codaysay, si fiican bay u codaysay. Waxa weeyaan horta 3,300,000 oo qof oo reer Somaliland ayaan horta codayn kaadhna qaadan. Waxa maanta laysku haysta ee lagu eedaynayo reer hebelnimo lagu eedaynayo ee maxaa magacyada loo bixinayo ee laysku haysto, waxa weeyaan 700 ee qof way codeeyeen, waa 700 oo qof waxaa laysku haystaa maanta. Halka waxaan odhanayaa horta halkaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaa 10 qof oo keliya ay kaarka qaataan, 10 qof, 10 persons hadday kaarka qaataan, 10-kaa qof cod baa lagu kala helaya. Laakiin dadkii reer Somaliland ee lexejeclada ka qabay waxaad moodaa badankoodu inaanay fahminba codayntu, nidaamka codayntu waxay tahay. Waxaad moodaa inaanay fahminba kaarku codayn marka la codaynayo qiimaha uu leeyahy. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland waa in kaararka codaynta la qaato. Kaararka codaynta waa in la qaato. 40 milyan ugu yaraan waxay ahayd 3 milyan ama 2 milyan iyo badh at least waxay ahayd 2 milyan badh qof inay codka inay kaararka qaataan bay ahayd oo maxaan ku rahay lagu xisaabtamo. Waxa weeyaan Dadkii Somaliland lexejeclada ka qabay waxa weeyaan qaar baa niyad jababa oo u nacayba moogtay dadka nimankaa qurunka ee dalka maamulaya, kolba qabyaalada iyo qurunka la imanaya dalka, dad baa waxaa u nacayba. Marka waxaynu odhanaynaa dadka reer Somaliland, haddaba dadka reer Somaliland say kaadhka u qaadan lahaayeen, siday dalkooda lexejeclo uga geli lahayd, yaa ka mas-uula arrimaha? Yaa qaba idinla tay arrimaha? Waxaa ka mas-uula golaha deegaanka. Golaha deegaanku degmooyinka goob magaalada ay joogaan iyo dhulkaasay matalaan. Ma maalintii la doortay baa ugu dambeysay inay bulshada soo dhex maraan oy ururiyaan, oy fikir ururin iyo baahi ururin ay galaan. Iyagaa is haysta, dhul bay iibiyaan, jomitirkiibay mid kastaaba jomitiradu daba taagan yihin. Dhulal baa laysku haystaa, laaluush baa laysku haystaa, reer hebelnimaa laysku haystaa. Waxa dalka ka socdaa wax yar maaha. Baahidii iyo bulshada wixii loo qaban lahaana way laalan yihiin, ilaa maanta way laalan yihiin. Marka waxaan odhanaynaa, warnimayow, haddaynu maanta ku hadlayno dalka dad aan aqoon lahayn oo magac qabiil ku soo baxay, ile waynu sognahayoo golaha deegaanku wuxuu kusoo baxaa qabiil buu kusoo baxaa. Reer hebel baa nin soo sharaxaya, laba nin bay soo sharaxayaan, oo markaas waxaa laga yaabaa labadaa nin kii fiicnaa inuu sooba bixi waayo oo ka xumi soo baxo, oo waxaa laga yaabaa kan xumi inuu ka laandheeraysan yahay kan aqoonta leh ayaa laga yaabaaba. Marka kii aqoonta lahaabaa laangaab noqonayo, dadna wuu hadhaya. Ma fahantay? Marka dhibaatada haysata waxa weeyaan ninkan bilaa aqoonta ah ee jaahilka ah ee waxba garanayn ee awalna laaluush ku noolka ahaa ama sacabka qabyaaladda ugu tumi jiray, markuu ninkii aqoonta lahaa reebo ama laga reebo la yidhahdo maanta reer hebel baa ulahay ninku joog, doorkii horaa qaadateen la yidhaahdo, de inaana dalku horumar gaari maayo. Waxaan leeyahay arrintaa waa in maantaynu jaanis haysanaayo arrintaa wadahadal ha laga sameeyo, ha laga hadlo, ha la istaago dalka. Waxa weeyaan dalka maxaa wax u taraya ha loo istaago, ha la yidhaahdo maxaa wax u taraya dalka, maxaa wax u qaban karaya, maxalkeen ha la yidhaahdo. Maanta waxaynu u baahannahay nin xildhibaana oo ku soo baxa karti iyo aqoon iyo waxqabad ku soo baxa. Markhaati baynu ka nahay laba nin oo ilmaadeera reer soo sharaxay. Iminka reer Qasax oo kale ayaa waxay soo sharaxayaan nin, laba nin bay soo sharaxayaan, laba oo laba jifo oo kalaabaa soo kala sharaxaya. Dee labaduba xaq bay u leeyihin inay soo sharaxaan, laakiin kii mid ka uga ka aqoonta badan ee waayo aragnimada leh waxaa ka laandheeraysnaanayo, ka moogtay qabiil badanaya kan aqoon bilaa aqoonta. Dee markaa aqoontii maxay sheegaysaa gebigeedaba? Haddii wax laandheernimo la yidhahdo iyo faro iyo waxaasi hadday meeshii marayso oo dalkii waxaa lagu xukumayo, maxay aqooni sheegaysaa horta? Aqooni maxay taraysaa? Midda kale, dalku horumar maynoo gaaraya? Imise golaha reer hebel imisaa usoo baxay golaha deegaanka maalintii doorashadu dhammaatay? Idinku imise xildhibaan baa leedin baa suuqa maraysay? Idinka imise xildhibaan baa idiin soo baxay? Waxa weeyaan arrimahaasi waa arrimaha maanta ina haystay, ina hortaagan, carqaladaha ina soo maray bay ka mid tahay. Cid intay arrimaha cid daraasad ka samaysay oo dhibaataday leedahay arrintaasi najiito ka soo saartay, oo najiitaday ka soo saartay baarlamanka la horgeeyey, oo la yidhi arrimahaasi cawaaqib xumay leeyihiin ee qaraarka ha laga gaadho, ama madaxweyneha arrimaha qaraar ka gaadha, miyaynu haynaa? Mayna, ma hayna de. Markaa arrintu way sii soconaysaa. Waxa weeyaan golaha iminka golaha baarlamanka 10 sanay fadhiyaan halkaa. Bal waxaan idiin sheegayaa, 10 sanoo halkaa fadhiyaan, reer hebelnima halkaa lagu fadhiyaa, reer hebelnimo ayaa lagu fadhiyaa. Waxa weeyaan nin kastaaba danihiisa ayuu, waxa weeyaan mooshinka uu soo dhigo, barnaamijku wato madaxweynuhu sidiisuu u ansixinaya. Any vote waxa u ansixin isagoon akhriyin, xitaa nuqulada marka laga soo akhrista iyagoon akhriyin ayay ansixinayaan. Waayo markiisa hore mabda kumuu iman dalka inuu ka difaaco dhibaatada iyo maxaanku rahday waxyaabaha hagardaamada kuwa kumuu iman. Dabeetana waxa dhacaysa wax alaale, waxa weya maanta wax alaale wuxuu ugu filan yahay reer hebelkixii soo doortayna waxba uguma filna. Maanta waayo arag baa ka tihiin reer kasta 82-ka xildhibaan ee maanta baarlamanka ku jira af.
Qabiil bay ku fadhiyaan oo qabiil bay ku fadhiyaan. Waynu is ognahay haddaynu nahay reer Somaliland, 82-kaa nin ee qabiilka ku fadhiya maanta haddii la weydiiyo reer kasta qabiilkii ah ku fadhiyeen, qabiilkii ah soo kiyuuga u galay ee ninkaa u codeeyey, maxaa idinka yimi ee idinka soo gaadhay ee uu idinku soo celiyay, haddaad ku tidhaahdo waxba kuu sheegi maayo. Waxa ugu waxqabadka badnaa malaha waxaan ku odhan karaa ninka ihahdaa Nacnac, oo maraan Hargeysa tegey waxaan ku idhi dadka halkaa uu ka soo jeedo wadooyin buu u sameeyey, inkastoo waddada dee dad aan qabiilkiisa ahay bay marayeen, ummad badan baad manaafacadsanaysay, laakiin nin wax qabanayay buu ahaa ninkan xildhibaan Nacnac. Aad buu wax u qabanayay ka baarlamaan ahaan, laakiin shaqadiisu taasi waxay ahayd malaha waxay ahayd tii ay dowladda hoose lahayd, laakiin dee ka magaca ahaan xildhibaankii oo mashaariicda meeshu doono dee haw soo shaxaaday ama meeshu doono haw madee, hawshii dowladda hoosuu qabanayay iyo bilicdii magaaladu isagu ka shaqaynayay, laakiin wax lagu farxay ahayd. Laakiin dee waxay ahayd arrin cid kale ay xaq u lahayd inay qabataabay ahayd, oo dee dowladda hoose xaq u lahayd inay qabato. Laakiin haddaynu bal bulshada kala weydiino, bal xildhibaanadii aad soo doorateen ee aa u soo codayseen ee kambeynka soo geliseen ee inta badan aa u soo codaynayseen, maxaa maanta ka haysaan? Haddii qabiilkii la weydiiyo ama dadkii rayiga lagu celiyo, jawaabta maxay noqonaysaa? Idinkaan idiin dhiibay. Bal arrintaa maanta waxa weeyaan dadka reer Somaliland oo horta waxa weeyaan dhibaatada cabashigeeda iyo ka hadalkeeda ma joojino, waxa inagu keenayana inaadeer ma dayno, ma dayno. Markaa horta waxayna haystaa waa taase, maxaa inooga meel yaalla maanta? Maxaa inooga meel yaalla? Waxa weeyaan dee waran kugu soo noqon doono lama ride, lama rido. Waran kugu soo noqon doono, haddaad waranka kugu soo noqonayo rido, dee adu wax ku yeelaya waabad ogeed in wax ku yeelaya inaad tuurta may ahayn. Bon, donc c'est quoi notre décision? Muxuu noqonayaa go'aankeenu maanta? Waynu ognahay reer heb maanta xildhibaanadii soo baxay ee la doortay, maanta nin kastaaba xildhibaankii wuu yahay shaqadii dalka u qaaban. Horta shuruuc fara badan iyo qawaaniin fara badan bay sameeyeen, qaar qabyo ahaabay qabyo tireen, waxyaaba badan bay sameeyeen, way ku mahadsan yihiin taalbaaska waxay qabteen. Laakiin waxa weeyaan wixii bulshadu iska dhex daawan lahayd ee iska dhex arki lahayd ee iminka dalka sharci darrada ka socota ay xakamayn lahaayeen may samaynin. Sharcigii ay sameeyeen ee baasgareeyeen kamay daba tegin, wax allaale waxay sameeyeen ma jirto. Bal haddaba reer kasta oo reer hebela oo maanta xildhibaan soo doortay oo maanta ku soo doortay reer hebelnimo, bal ilaah ba idinku dhaashay, xildhibaankaa soo doorateen muxuu idiin qabtay? Reer hebelnimo muxuu idinku qabtay? Su-aashaa idinkaan idiin daynayaa. Okay, ka soo socdana reer hebelkii, ka damba imanayaana reer hebelkii waa diyaar. Maxaa haynaa horta? Waxaan faan ahayn nin faanaya oo leh annagu haddaanu reer hebel nahay xildhibaanaa noo soo baxay intaasay leeyihiin, faankaa waxaan ahayn miyaa ku haysaan? Iyo qoladii kale loo faanayay xildhibaankoodu hadhay oo cara jiqa oo waxaan ku idhi madluusan oo ilaahay marun xildhibaan noo soo saartaa, iyaguna ku ducaysanaya oo moodaya inuu malaa janno geynayo. Waar qolada maanta ciilka u qabta xildhibaan dambow oo ay yeelataan qoladii hore xildhibaanadu usoo baxeen, wax weydiiya oo la tashada bal. Markaa bal maanta xildhibaanadii way soo socdaan, way inoo iman doonaan, waa la dooran doonaa, waa tan la leeyahay hal sanaa ka hadhay. Maxaa ka shacaab ahaan maxaa inooga meel yaala? Mise arrintaas waxyaabaha maba danaynaysaan oo maba ogidinba? Waa la doonayaa in prediction iyo saadaal laga sameeya arrimaha, go-aanna laga qaato. Markaa waxaan anagu odhan lahaa dadka aqoontooda ha la fasaxo, dadkan aqoontooda ha la fasaxo. Maxaan ku rahdaayey, arrintaa waxaynu u baahanay in laga sameeyo horta dalka is-aamin. Hadday aaminaaddu hadday dhimato, aaminaaddu waxa la yahdaa dowladdu waxay ku socotaa waa in la is aamino. Haddaan dowladda la is aaminsanayn, dowlad ma noqon mayso. Iminka tusaale ahaan inaan dowladdeena aamin darra ka jirto waxaa ka mid a iminka doorashada waxa qabta, tusaale ahaan waxa qabta NEC baa qabata, waa hay'ad Madax bannaan oo la yidhi waxaad maamushaa doorashada maamul total ma jirto wax aaminaado haba yaraatay jirta. Nimankaasi waa niman islaama, waa la dhaariyey, waxaa la yidhi cadaalad noogu shaqeeya, waxaa la yidhi dowladdu waxay gacanta ku hayso aamini mayno. Hadda dalkan aan ku noolahay iminka ee France, dowladaha doorashooyinka waxaa qabta arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha qabata. Waana dal kristana, diinta islaamka ma haystaan, waayo diinta cadaaladda waa diintaa dee diintaasaa ugu fiican, ma haystaan. Qaar baa bilaa diina, qaar baa haddana wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qabata doorashada oo u maamusha nidaam sida taasay aaminsan yihiin dowladdu inay xilligay qabato, xilligay tiraado xilligaa ha la sameeyo ayaa la sameeyaa, exactmo xilligay yidhahdaan ugu tala way ku dhacdaa. Innaga waxa weeyaan NEC baa maamusha. NEC markay maamusho doorashada, toddobadaa nin, toddobadaa xubnood waa la dhaariyaa. Waxaa la yidhahdaa dhaarta. Hadda kitaabka qur-aankaabaa gacanta loo saaraa. Bon, kitaabka qur-aankaa marka gacanta loo saaro, dadka ay u dhaaranayaan waa innaga. Maalinta ay dhaartaasi dhacdo, iyaguna ay shaqeeyaan, dhaartaa xitaa lama aamino. Way u eexdeen baa leedaha, dad bay u eexdeen, dad bay sidaa yidhaahdeen baa leedaha. Dalkeenna horta dhibaatada ina taale waxa weeyaan calanka tawxiidkaa inoogu qoran. Madaxweynaha waa la dhaariyaa, lama aamino. Xildhibaanka waa la dhaariyaa, lama aamino. Wasiirka waa la dhaariyaa, lama aamino. Ma fahanta? Iyaguna kuwii la dhaariyey khiyaamay samaynayaan. Waxa weeyaan markaa arrimahaasina iyaguna dhibaatay leeyihiin. Dhibaatada haddaba kuwa ta inagu dhacday ama aynu markhaatiga ka nahay, haddaynaan inagu ka hadlin, oynaan research ka samayn, oynaan qorin, oynaan si liisas u samayn, oynaan saa u qorin, waxa weeyaan ka dambana way ku dhacaysaa. Markaa inta wax la qoro ayaa go-aan laga soo saaraa. Waxaynu u baahannahay haddaba markaa maanta xildhibaanada maanta baarlamanka iman doona ee Somaliland doonaya inay doorashada, inay golaha dambe baarlamanka yimaadaan, war ilmaadeerayaal, ma idinla habboon tahay? Ila weynu sognahay oo waxa weeyaan cudurka bahalka waxaa la yidhahdo cudurka sidiisaba, any kind of disease, cudurka waxa lagu daweeyaa, cudurku waa waxa weeyaan waa virus, waxa weeyaan waxa lagu daweeyaa isaga laftiisunbaa bacteriyadiisunbaa lasoo qaadaa lagu daweeyaa. Waynu isognahay oo been sheegi maayo, xildhibaanada maanta baarlamanka ku jira markhaati baa ka tihiin, reer hebel bay kusoo baxeen. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reer hebel bay kusoo baxeen. Bon, haddaba maadaamay reer hebel kusoo baxeen, way is og tihiin oo reer hebelkii ay ku soo baxeen, qof kastoo reer hebelowba waad is og tahay reer hebel xildhibaankii aad ku soo saartay muxuu reer hebelnimadiina u taray? Bal hadda sheegada, ma haysaa wuxuu u taray reer hebelnimadiina? Su-aashaa idinkaan idiin daynayaa. Waxaan kaloo u baahannahay, ma saasaynu kusii wadnaa oo kusii soconaynaa oo kusii ahaanaynaa dad qabyaaladaa wax ku doorta madaxweyne iyo baarlaman iyo intaba sidaa kusii, mise weyn waxba la doonay inaynu ka duno oo waxaynu u baahan nahay inaynu arrimaha, maxaan ku dhahay, aynu dee waaya ilbaxnimo ka yeelano, aynu iskaga baxno. Sida teeda kaleeto, dadka jaahilnimo maxaa ugu wacan dadku inay ilaa iminka inagoo intaasoo dhowr iyo 20 sano dowlad ahayn oo, maxaan ku rahday, dee dowlad dhisan ahayn, maxay ku dhacday in ilaa maanta qabiil wax lagu doorto oo lagu ololeeyo? Maxay ku dhacday? Maxaa sababay? Magaalooyinka sida Burco, Boorame, Berbera, Hargeysa, Ceerigaabo, magaalooyinka waaweyn waa magaalooyin dee caasimadaha oo ilbaxoo jaamacadaha ku yaala. Ilaa jaamacadihii dadkii ilbax ahaayee lahaa aqoon baanu leenahay ayaad arkaysa iyagoo ku ololeynaya reer hebelnimo.
Oo nin kastaba loo dirayo deegaanku ka soo jeeday, laleeyahay orodoo reerkaaga la soo hadal. Markaa ma aqoontiibaa siday ahayd u shaqaynayn? Ma waxaynu doonaynaa ayaan wax xanba ah ayaa wax xanuun ah oo sidan ah oo ma garanaysaa si khaldan baynu waxu raadinaynaa? Ma dadkii ku habboonaa ee dalka u shaqayn lahaa ee horumarka gaadhsiin lahaa baan weli imanin? Sidee waxu jiraan? Waa in cilmi baadhis la sameeyo. Cilmi baadhis waa in la sameeyo, waa in la helo rag dad madaalayaala oo dalka u hagar baxa oo horumarkiisa gaadhsiiya. Iminka tusaale ahaan maalintii dhaweyto Daahir yaa Shamis bay ahayd, si fiican baa laysoo arkaya. Maalintii dhaweyto xogayuhu wareejinayay xilka, wixii uu ka hadlayay dhammaan wada run bay ahaayeen. Dadku u sheegay, la hadlu yidhi, war wax saasay wuxu jiraan, sidaasay wuxu jiraan buu yidhi. Cid dambe oo ka hadasha ma jirto. Dhinaca kale, dadka waxa dowladdu ay ka baqataa waa saxaafadda. Saxaafaddu Somaliland waxaan odhan karnaa, saxaafaddu ma si fiican miyay u shaqaysaa mise uma shaqayso? Saxaafaddu si fiican miyay u shaqaysaa mise uma shaqayso? Anugu waxaan qabaa inaanay si fiican u shaqayn, waayo saxaafaddu awood bay leedahay, awood bay leedahay, constitutionally awood bay leedahay. Waxa weeyaan suxufiga wax arkee wax fahmana shaqadaa laga eriyaaba. Iminka hadduu is yidhaahdo nin iminka shirkad shirkadaha ka mid ah Somaliland wax ka sheeg, oo is yidhahdo saxaafadda wax sii ama war sii is yidhaahdo, nin baa odhanaya, waxa weriyu wuxuu odhanaya, wareedhe, shirkadaasi xayeysiiska ugu badan iyadaana siiso, lacagta ugu badan iyadaanu ka helnaa, marka waxba ka sheegi mayne, raalli ahow. Waa nidaam jira. Waa dad fara badan baan la sheekaysta oonu saaxiibanahay oo aqoon lahoo qurbahan ka tegay oo mutacalimiin oo waxbartay oo baahiyo badan oo dalku leeyahay isyidhi ka warrama. Markay is yidhahdeen ka sheekeeya baahiyihii faraha badnaa ee dalku lahaa, ee is yidhaahdeen bal halkee dadka wax loo marin karaya, dee khayryadii baa ahayd in la istaago, khayryadii muu istaagin. Arrimaha markuu isweydiiya waxa ku dhacday, dee wariyaashii bay la hadleen. Wariyaashii bay ku yidhahdeen, warniyo barnaamij baanu rabnaa inaad naga qabato oo aanu ka hadalno caynkaasa. Wariye wuxuu ku yidhi, waa barnaamijku waa nooc mu ahaa. Dabeetana barnaamij waa dhowr qof oo kala duwan. Dabeetana barnaamijkii marka usoo bandhigeen ay ku yidhahdeen barnaamijkaasaanu rabnaa, shirkadda noocaasaanu doon inaanu ka hadallo, wax ka sheegno. Waxay ku yidhahdeen, niyow barnaamijkaa ma sii daynayno, waanu arkaynaa. Hadda barnaamijku waa wuxuu ahaa barnaamij uu ninkaasi ka hadlayay, barnaamij wuxuu ahaa dadka faa'iida u leh. Dowladduna ma garanayso. Aqoon hadday u lahaan lahayd nin muwaadina oo dalka u naxaya hadduu barnaamijka arki lahaa mathalan, waxaa laga yaabaa in uu magaranaysaa wax ku dhaqaaqi lahaa, wax ka qaban lahaa. Dabeetana ninkii af buuxa wuxuu ku yidhi, anigu barnaamijkaa ma sii daynaayo, kaamana duubayo. Waayo buu yidhi, o wuxuu yidhi, niyo shirkadaasi dakhliga ugu badan iyadu naga soo galaa, TV ahaan annagu iyadu naga soo galaa dakhliga ugu badan. Maadaama iyada naga soo galo, qof wax ka sheegaya ma arki karnaba. Ya markaa qof wax ka sheegaya ma arki karno. Marka halkaa maxaa kaaga muuqata? Weliba ninkaasi sida lay sheegay wuxuu ahaa suxufiyiinta ugu caansan ee markay warka soo dirayaan. Waxaad moodaa markay wax soo dirayaan in ninkaas waxaa dadka saxaafadda sida fiican ayuu ahaa. Waxaad igu tiri markii aad UCID ahayd waxaad odhan jirtay saxaafadda la caburinaya. Wiil, horta inaadeer waxaan kuu sheegayaa, maan ahaan jirin UCIDe, ilaa iminkaan ahay anigu xusbiga UCID. Ilaa iminka xusbiga UCID sarkaal ka tirsan baan ahay, mas-uulka xusbiga UCID dalka Faransiiska u joogaan ahay. Barasho wanaagsan walaal. Markaa hore iyo iminkaba UCID baan ahay. Marka waxa weeyaan horta saxaafaddu waa tiirka afraad.
Tiirka afraad ee dowladdu leedahay. Markaa horta waxaan u baahannahay muwaadin ahaano, muwaadiniinta reer Somaliland waxaan u baahannahay inta Somaliland ka damqanaysa ee u naxaysa, war inagoon cid allaale cid Ilaahay ka baqanayna, Ilaahay ka baqanayna oo dalka u tudhayna oo maxaan ku dhahdaayey wixii u dana ka hadlayna, waar waa inaynu istaagno. Maalinta abaari dhacdo dhaqaalahaynu bixinaa, maalinta dhibaata jirto. Maalin dhawato waxaan idhi war halkan ciidanka qaranka ha looga ururiyaan idhi, dhaqaalaha loo ururiyo, ha la taageeraan idhi. Ma nina kama adkaysanayo, kama adkaysan karo maanta dalka Somaliland dayiciisa kama adkaysan karo. Maanta waxaynu u baahan nahay in dalku si aada u fara badan, nidaamyo aada u kala badan fara badan buu u baylah u yahay, aada dub ugu hadhay. Waxaynu u baahan nahay niyo inaynu fadhiga ka kacno, fadhiga inaynu ka kacno, inaynu maxaan ku dhahdaayey fadhiga ka kacno oo aynu maxaan ku dhahay dalka cid kasta oo maxaan ku dhahay magaca Somaliland manfac ku qabta, oo qof kastoo reer Somaliland manfac buu ku qabaaye. Waxa weeyaan nina mid ku shaqaysta iyo mid maxaan ku dhahay ubadkiisu joogaan iyo mid xorriyad ugu nool, intaba manfac mid bilaa manfac ku qabaa ma jireen. Dadka mushaharka ku qaata Somaliland, dadka mushaharka ku qaata, waxaynu u baahannahay inaynu dabagal rasmiya lagu sameeyo. Xusbiga UCID weliba tallaabada imika wuu bilaabay, shaqadana waanu sii kordhinaynaa insha Allahu biidni illahi tacaala. Haddaanu waanu kordhin doonaa, waanu labalaabi doonaa. Si mutadawacnibaa baanu Somaliland ugu shaqaynaa, waanaanu ugu shaqayn doonaa weligeyba. Kolley waynu hubnaayo, abaal lagama helo dadka, Ilaahay baa laga helaa abaal. Qof abaal doonaya waxbaba ma qaban karayo, laakiin qof Ilaahay wanaag iyo ajir ka doonaya waxbuu qaban karaya. Waxaan u baahannahay haddaba in fadhiga laga kaco, saxaafadda in il gaara lagu hayo, golaha deegaanka in il gaara lagu hayo, xukuma dadkuna. Midda kale waa in dadku isqaybiyaan oo aynu isqaybino, oo dalku waa inuu activitygiisa dadka rayidka ahi. Maanta dalku halka u badan uu ka dayacan yahay waa xagga shacbiga, shacabkiibuu ka dayacan yahay. Waxa weeyaan shacabkiibaa waxay leeyihiin awood bay leeyihiin aada u fara badan oy wax ku bedeli karaan, wax ku joojin karaan, wax ku diidi karaan. Shacabkiibaan awooddoodiiba isticmaalayn. Waxay ahayd dowladduna inay si rasmiya oo run ah ugu oo daacadnima ugu hagar baxdo shacbigooda ahayd oy waxaa anfacaya wanaagsan u qabato. Laakiin may ahayn dowladdu inay ka kalluumaysato shacabka aqoon darradooda, waayo aragnimo la-aantooda, waxyaabaha fara badan inay ka kalluumaysato may ahayn. Maalintii dhaweyto golaha deegaanka xogayuhu istiqlaalada uu sameynayay, xilka wareejinayay, wuxuu sheegay hanti fara badan oo dowladda hoose leedahay ayuu sheegay oo ka maqan oo aan u xisaabsanayn. Halkan waxaan fariin u marinayaa cid kasta, hay-adaha sharci dejinta, hay-adaha sharciga ee dabagalka, in arrintaa lasoo qabto. Qof kasto musuq maasuq bay ku dhaqmeen golayaasha deegaanka badankoodu. Maanta maalintaas musuq maasuq laysu soo xidho, maxkamad laysu soo taago, maalintaasay Somaliland cadaalad ka jirtaa oo la odhan karaa cadaalad baa ka jirta maanta, cadaalad baa ka shaqaynaysa. Inta qof, inta nin maayara uu dhil hanti umadeed iibsaday ama nin wasiiri hanti umadeed iibsaday ee uu haddana halkaa kuu soo fadhiyo oo maxaan ku dhahday hantidii ummadda uu iibsaday wixii maxaan ku dhahday kugula hadla ayuu kugula doodaya haddana, waxa weeyaan Somaliland horumar gaari mayso. Shacabow, idinkuna horumar heli maysaan, inaguna heli mayno ilaa intaynu kaa daba taagannahay. Markaa maanta waxaynu u baahan nahay inaynu maanta helno inaynu cadowga Somaliland aad buu u fara badan yahay. Jaahilnimada cadowga Somaliland ka mida, qabyaaladaa ka mida, cadowgaa rasmiga ah baa ka midee dee ina soo weeraraya, weerarka ciidanka ah inagu soo haya, cadowgaa rasmiga ah ee shaarka dowladeed kuu soo xidhay baa ayaa ka mid a, cadowgaa aad calanka shalayta siisay aad maantana uga timi baa ka mid a cadowga Somaliland.
Cadowga Somaliland waxaa ka mid a kaadee, maxaan ku dhahday, Somaliland dhex joogay, lacagtii Somaliland badhna qaadanaya, badhna diidaya. Cadowga Somaliland waxaa ka mid a nin kastoo sharciga Somaliland wax alaala wixii sharciga ka hor imanaya. Waxa cadowga Somaliland waxaa ka mid a dowladda, maxaan ku dhahay, dee shalayto ku ololeynaysay madaxweynaha. Nidaamka xitaa wuxuu loo ololeynaya wuu qaldan yahay. Nin dhan wuxuu ku ololeynayaa iminka baleeg, tusaale ahaan Muuse Biixi maalmihii ololaha ku jiray wuxuu yidhi: Ma ninka Xamar laga taageerayo ee Xamar laga soo hambalyanaya ayaynu madaxweyne ka dhigana?" Hadalkaas oo kale ceeb miyaanu ku ahayn? Ninkaasaa madaxweyne inoo anaga qudheen, waa ceeb weeye. War waxa weeyaan Xamar waxa laysugu hanjabo maaha, wax laysugu hanjabo nin musharax madaxweyne loogu hanjabana maaha. Shalay waxaan Xamar inagoo xoraynu shalay tagno, dadka shacabkaa doonayay, maantana dadka xora baa jooga. Ma fahanta qofka? Marka waxyaabahaasoo kale caqali darro iyo isagu jaahilnimay ahayd. Siduu hadlayana si foolxun bay ahayd. Shacabka lala hadlayana dee ilbaxnimaan ku jirin, waayo waxaa may dhegaysteenba kuwaasay weliba dee, ma fahamta? Markaa horta don wixii tegay tiigsimaad ma leh. Maantaba culays badan baa haysta oo Ilaahay hala fududeeyo, ha u fududeeyo. Dee culays rabaaniya baa haysta maanta Muuse Biixi. Isagaa lagu imtixaamaya. Waxaanu garanayn buu faraha la galay, waxaanu daacad ka ahayn buu faraha la galay. Isagay u taallaa hadduu ciyaalka timaha ka xiirayo iyo hadduu samada geynayaba. Laakiin inagu dadkeena reer Somaliland waxaan leenahay: war maanta madaxweynaha maanta jooga ayuu inoo muuqanin, hawsha maanta taalanayo inoo muuqanin, laakiin for the future aynu ka hadalno oo aynu forecasting ku samayno. Marka waxaan u baahannahay in laga doodo oo laga ilbaxo nidaamkan qabyaalad. Midda kale waxaa jirtaba arrin baan idiin sheegaya runtii, wallahi arrin aada u muhiima waayaan. Dadka reer Somaliland ee dalkii jooga waa dad aada u nadiifa oo ilaa xad kala xishooda oo aan magaranaysaye. Dhibaatada ugu badani waxay taallaa qurbaha. Weliba Somaliland baambadda qabyaaladu halkay kaga furan tahay waa Ingiriiska. I'm telling you the truth, Ingiriiskay kaga furan tahay. Meesha Ingiriiska lagu yidhaahdo, iyagoo the most civilized people in the world dhex jooga oo we can estimate, markaynu evaluation ku samaynayno, evaluation lagu sameynayo le peuple du anglais, waxaynu odhan karaynaa Ingiriisku wax weeyaan the most civilized people ayaynu odhan karaynaa Ingiriisku. Dadka iyagoo Ingiriiskii jooga oo UK jooga, Ilaah bay idinku dhaarshay, reer hebel u kala degan ee qabyaalad u kala degan, lagu odhanayo magaalada hebel Cardiff reer hebel baa degan, Sheffield reer hebel baa degan, Liverpool reer hebel baa degan, London qaybtaana reer hebel baa degan, waxaa lagu odhanaya bil Ilaah bay idinku dhaarshay ka war, miyaanay ceeb ahayn? WhatsAppyaa la samaynayaa, waxbaa waxa laga, ma fahamti, dhaqaalaha Somaliland WhatsAppyada qabyaalada lagu ururiyo waxaa ka fiicnaan lahayd iyadoo ciidamada qaranka hub loo iibiyo ay dalka ku difaacaan iyo diyaarado loo iibiyo oo loo iibin karayaa. Marka horta waxaynu u baahan nahay inaynu helno awareness baynu u baahannahay, in public awareness la helo. Niyad jabkuna waynugu badan yihin. Rag baa xamaasad, iyagoo xamaasada la soo kacayo, xamaadaysan bay caalamka soo marayaan oo suuqa soo gelayaan. Maalintii xamaasadaasi dhamaatana nabaday farahay ka qaadayaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo dad madaalayaala oo Somaliland u hagar baxa oo, maxaan ku dhahday, waxa u wanaagsan ee horumarka si academiga u shaqeeya oo mutadawacnimo leh, voluntary ugu shaqeeya, volunteer. Haddaan taa la helina, waxa weeyaan dayaca Somaliland ka muuqdaa weligeed wuu kasii muuqanaya. Maanta waynu ognahay gobollada Somaliland cadaalad uma dhisna. Cadaaladda aanay u dhisnayna waxaa ka mid ah dhaqaala la-aan. Dhaqaala la-aanta maxaa keenay? Mid baynu inagu wakiil ka nahay dhaqaala la-aanta dalkeenna haysata, mid baynu inagu sabab u nahay. Bal markaynu nidhi Somaliland shillings markii la sameeyey, ilaan dowladdii Soomaaliya waxay lahayd lacag kala duwan bay lahayd, ilaa shilimaan bay lahayd. Markii Somaliland shillings, lacagta Somaliland la sameeyey, ilaa shilin bay lahayd bir ah. Waxay kaloo lahayd 5 shilin, 20 shilin, 10 shilin, waxay lahayd 50 shilin, 50 shilin way lahayd. Intii midna lama qaato, intaasoo shilin midna lama qaato. Oo yaa diiday in la qaato? Yaa diiday? Bal ii soo sheeg, yaa diiday bal inay qaataan lacagtaa? Ma dawladdaa u diiday? Ma reer hebel baa gaar u diiday? Ma xusbi baa gaar u diiday? Ma shacabkaa diiday? Yaa diiday? Bal ii soo qor, Ilaah bay idinku dhaashay, cidda diiday kula tahay inay lacagtaa diiday. Dhaqaala xumada dalkeenna haysata qayb weyn bay ka tahay lacagtaa Somaliland ee la diidayo ee la leeyahay annagu qaadan mayno. Bal halkaa ku soo qor adoo iga raalliya, qofka daawanayo, hadalkaygan maqlayo, cidday kula tahay inay diiday lacagtaa iyo dembiga cidda ku leh ee arrintaa kiiskeedu dhakada ka saaran yahay. Okay, sixir barar bayna hayaba odhanayaa markuu intuu lacagtii Somaliland diido. Okay, lacagtaa la diiday mas-uuliyaddeeda, sababteeda waxa weya in la diido oy ahaato wax saa lagu diido, isagoo wasiira. Bal hadeeg waxaan idiin sheegaya, isagoo wasiira ayaa lacagtu sitee la odhanayaa qaadan mayno, dukaankii odhanayaa qaadan maayo, isagoo golihii baarlamanka ka yimi oo xildhibaan golihii sharci dejinta ah ayaa dukaanka wax ka iibsanaya, markaasuu odhanayaa lacagtaa qaadan maayo, dukaankii ku odhanaya, isagoo askariya oo bilaysa oo militariya oo asluuba, any kind of soldier isagoo ah ayuu dukaanka tegaya, markaasuu odhanaya wax iga iibi lacagtaa, wax iga siiyo. Lacagtii buu dukaanka odhanaya qaadan maayo. Ninkii maxkamadda haystay, maxkamadda gobolka ninkii haystay ayaa dukaankii tegaya, markaasaa soo odhanaya lacagtaa wax iga iibi, markaasuu odhanaya dukaankii lacagtaa kaa qaadan maayo. Markaa dembiga ayaa leh. War bal halkan iigu soo qor cidday kula tahay inay kiiskan leeday. Waxaan kuu sheegay cidda diiday lacagta iyo cidda laga diidayaba waan kuu sheegay. Madaxweynaha maanta dalka ka taliya ma waxaynu odhanaynaa dukaan buu kaga iibsadaa 5 shilin wax yaa hal askariga Somaliland jooga? Ma waxaynu odhanaynaa 5 shilin buu wax ku iibsadaa yaa 1 shilin iyo 10 shilin iyo 20 shilin buu wax ku iibsadaa odhanaynaa? Please halkaa igu soo qor fikirkaaga, please halkaa igu soo qor, aad buu muhiim igu yahay fikirkaagu. Marka waxaan u jeedaa Somaliland dad gaaray ka go'daa. Markaan leeyahay dad gaaray ka go'daa, waxaan uga jeedaa qofkii caqli leh ee fekeraya ee u huraaya fikirkiisa xalaashaabay ka go'daa. Nacaska kama goodo, qofka qabyaaladda wada kama goodo, ka munaafaqada iyo dadka isku dira kama goodo. Somaliland waxay ka goodaa oo u turaya qofka caqli leh ee ka fekeraya ee baadhaya halka xumaantu kaga imanayso, kaasay ka goodaa Somaliland. Anaa idiin sheegay. Haddaba marka intu qof kii baarlamanka joogay iyo kii askariga ahaa iyo kii wasiirka ahaa, ninkii dukaanka haystay ku yidhaahda lacagtaad sidata qaadan maayo, lacagtiina ay tahay lacag dalku leeyahay, kiiskaa yaa leh? Please write your comment in here. Halkan ku qor bal commentigaaga, waxaan doonayaa inaan fikirka helno. Bon, dadku waxaan dalku u baahnayn bay ka shaqeeyaan, ay ka hadlaan. Dadka maskaxdooda doorashadii berigii dhaweyto dalka ka dhacday dad badan bay raad badan ku reebtay, maskaxda kaga reebtay. Dad marka horeba siyaasadda ku cusbaayoo aan nin badan ku jirin ayaa u qaadan waa ku noqotay. Ma fahamte? Waxaan u baahannahay haddaba dad Somaliland in badan ka fekera oo meel hore ka fekera oo maanta tan joogta inaad aan ka fekerinune ka fekera mid hore, mid Somaliland soo iman doonta. Waxaan u baahanay markaa, waxaan u baahannahay inaynu waxyaaba fara badan isweydiino oo danta dalkeenu ku xidhan tahay. Waxaan u baahannahay in la helo. Iminka maalin dhowta waxaan arkayay niman ka tirsan xusbiyada qaranka oo weliba ahaa niman dhalinyaro ah oo dee activity badan lahaa baan arkayay.
Qoraal uu soo dhigay baan markaa maandhowt wuxuu soo qoray qabiil buu soo qoray, inta reer hebel ee kaga jirta dowladda ayuu soo qoray. Dad badan buu soo qoray oo agaasime, wasiir, ciidamo qaran, waxaas intuba ay Somaliland inta xil ay ka hayaan nasabiyad nasab ahaan dadkaasi ayuu soo qoray, buu soo qoray. Ninkaas waa nin political activity buu leeyahy, xusbi buu ku jiraa. Bal markuu ninkii political activityga lahaa ee xusbiga ku jiray waxa uu soo qorayo, bal ka warrama. Bal miyaanay ka qurux badnayn inuu baahida dalka taalla iyo waxyaabaha neglectedka ee la dayacay inuu soo qoro si ummaddu ay waxqabad uga samayso? Aniga saasay ilahayd. Marka waxaynu u baahanay inaynu horta dadka munaafaqadda ka shaqeeya iyo dhibaatada ka shaqeeya inaynaan haba yaraatee dheg u raaricin. Maanta inaynu dalku horumar waxaan u baahannahay inaynu horta dhexdeenna waxay naga khaldanaysa saxno, aynu samayno, maxaan ku rahdayay, accountability real and right ku dhisan oo aan, maxaan ku rahday, nina lagala xishoonayn oo lagala baqayn oo macnihii, maxaan ku rahday, wixii run ah ayaynu u baahannahay. Markaa waxaan odhanayaa maanta caawa barnaamijku xagga hore ayaan kusoo qaatay qodobadani, waxaan qodobo kale oon xagga daba kaga daray. Waxaan doonaya inaan helno fikirkiina ku saabsan sidii Somaliland, dadka reer Somaliland, wadahadalka Soomaaliya, wadahadalka Koonfur iyo Somaliland ayuu ahaa oo aanu soo jeedinay inaanaan wadahadalkaas inaan dub in laga fiirsado oo dub dambe. Maxaa dowladdii hore Siilaanyo ayaa ku gashay campaignka, tanna inaanay maxaa wax najiitaana lagama hayo. Laba madaxweyne isku bedelay, tanna maanta lagama hayo waxba. Tanna waxay iminka dariiqii horay maraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan markaa allahuma fiq limaa tuxibu watardaa. Madaxweynahan maanta Farmaajo ee la doonayana wadahadal laga sameeyaa ma aha nin mature ah, waa immature. Waxa weeyaan waa madaxweynaha khaladka ugu weyn uu sameeyey. Oo adiga arkaya maalintii dhawaato Facebooka laga weydiinayay su-aalaha, wuxuu ahaa ninkaasi madaxweyne Farmaajo. Anigu it's shame, aada ceeb baan u arkaa inaan ninkaa madaxweyne ugu yeedho, madaxweyne inaan ugu yeedho Farmaajo, anigu ceeb baan u arkaa. Laakiin qushigeedee dad baa daawo, dad baa eegtee. Ninkaasi dadkaasi xitaa inay la xisaabtamaan way iska qiiraysan yihiin, way iska qiiraysan yihiinoo madaxweyne la-aan baa haysa, dad ay maamulo si fiican u maamulo ma haystaan. Waa nin cadaalad darru ku dhisan yahay daniheeda waan ugu yeedhiyey. Ninkaasi waa ninka maalintii dhaweetay waraysiga Facebooka su-aalihii dadku ay weydiinayeen kaga jawaabay ayuu ahaa. Markii la weydiiyey, la yidhi arrintii ninkii Qalbi Dhagax arrintiisa la weydiinayay, waa ninka yidhi baarlamanka waa imise sane kadib arrintii baarlamanka ayaa ku jira, documentary baa laga sameeyey oo laga sameeyey. Bal xitaa kelmaduhu ku hadlayaa maaha kelmado qualified oo, maxaan ku rahday, loo baahan in lagu cabiro qof dhan oo qarannimo iyo muwaadin dal u dagaalamayo lahaa dal Soomaali leedahay baana laga haystaa oo Soomaalinimo u dagaalamayay ayuu u dhiibay dadkii cadowga u ahaayo u arkayay inay cadow u yihiin. Markaasuu kuleeyahy documentary baa laga sameeyey. Ninka noocaasa kulama inalama qurux badnayna hor fadhiiso. Kiiska labaad uu sameeyeyna wuxuu ahaa madaxweynihii waa ninka wasiirkiisii waxbarashada u diray dowladda Senegal, shirkii dowladdii wasiirkii federaalka. Wuxuu ka daba diray wasiirkiisii kaluu ka daba diray ee federaalkii Puntland. Waan idin tusayaa, halkaan idinka tusayaa. I will show you, waan idin tusi doonaa isagoo live ah, isagoo diray. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay jaanis u helin inay arkaan arrimaha.
Ceeb bay ahayd. Waxa weeyaan ma qurux badna, mana fiic. Waxa la eega, waxa la ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma ninka sidaa u xisaabtamaya, ma ninka sidaa waxu maamulaya ayaynu inala tahay inaynu Somaliland ahaan hor fadhiisanno? I will show you. Iyarsiga waan idin tusi doonaa. Waa kan ciddii aan maalintii hore jaanis u helay inaan tuso. Bal dhegeysta arrinkan, dhegeysta bal.
Somalia. Somalia.
Bal dhegeysta arrinkan, ilaa eega bal.
Excellencies, the Honorable Ministers, ladies and gentlemen. I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia.
On behalf of the Puntland State of Somalia buu ku leeyahay. Ma ninkaasaa baleegada wuxuu ka hadlaya maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayuu ku hadlayaa, ummadiina wuu hortaagan yahay. War magacii Soomaalidu dilay qofku. War ma dadkaasaynu Soomaali la sheeganaa? Ilaah bay idinku dhaarshay, meeshu miyaana cajaa'ib ahayn? Ilaah bay idinku dhaariyey, miynaan damiir lahayn horta? Ma dadkaasaynu nina xitaa inaan idhahdo Soomaali baanu nahay? It's shame, waa ceeb weeye. Dadkiiba magacii bay xitaa ceebaynayaanoo wayna ceebeeyeen dadku, xitaa magacii aynala siteen bay ceebeeyeen. Wuxuu xitaa xishoon maayaan, waxba isku fali maayaan. Baleeg ninkaa, Ilaah bay idinku dhaarshay. Baleeg ninkaa inaadeer wuxuu soo dirayo, baleeg.
To assure our commitment as a Puntland State Government of And gentlemen.
Bal ninkaa eeg.
I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali foreign minister is there. But we have to assure our commitment as a Puntland State Government of Somalia, our pledge of this partnership, 8%. And thank you for your attention.
Thank you very much indeed. Now I have here Somalia, Somali Puntland. I think I did I hear you mention Puntland? Because Somali Puntland is also here.
Kii commentatorka habaa yaabay. War waxaan maqlayay ma Somali Puntland bay ahayd buu ku leeyahy. Waxaan u malaynaya inaan waxaa maqlay buu ku leeyahy.
And now we have Somaliland. Do you have Somaliland as well? Yes, sir. Okay.
Ladies and gentlemen, come from Somaliland, a country which is just emerging from a post-conflict situation. The economy is devastated by civil wars and now by recurrent droughts. But
Waynu soo noqon doonaa. Horta may horta waan aan dhameeyo, iga raalli ahaada. Waxaad dhamaysanaysaan horta aan idin soo iga raalli ahaada.
Puntland is also here. And now we have Somaliland. Do you have Somaliland as well?
Wuxuu u yeedhayaa Faratoon iminka.
Yes, sir. Okay.
Wasiirkii waxbarashada ee Somaliland.
Ladies and gentlemen, come from Somaliland, a country which is just emerging from a post-conflict situation. The economy is devastated by civil wars and now by recurrent droughts. But we have a government committed to spending and investing in education.
The government is pledging to spend 30% of its domestic budget on education every year for the coming 3 years, and the amount will rise to over 100 million during that 3-year period. Thank you very much.
And now the Federal Republic of Somalia, with your commitment, please.
Ninkaa loo yeedhaya eega, waa wasiirkii guud.
Gentlemen,
Eeg, ninkaa loo yeedhay eega, Ilaahay baa idinku dhaashay, waa wasiirkii waxbarashada ee federaalka ee Farmaajo uu soo diray weeyaan. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, eega ninkaas ceebtuu dalka usoo hooyey, ninkaa Farmaajo.
100 million.
Waan ku soo celiyay, iga raalli ahaada.
Period. Thank you very much.
And now the Federal Republic of Somalia, with your commitment, please.
And now Federal Republic of Somalia. Horta luuqaddan iminka lagu hadlayo iyo waxaanan ka hadlayo waxa muhiim ay u tahay horta politically qof fahansan siyaasaddu ayay aada ugu tahay. Waxaan kuu sheegayaa meesha uu marayo federal minister of a country, meeshuu marayo federal minister of a country, meeshuu marayo. Ilaahay baa idinku dhaariye, maxaa keenaya? War bal qoladiini reer Xamarka ahaydoo kaalaya, war maxaa keenaya? Bal nin federal minister baa meesha maraya e, maxaa keenay nin wasiir maamul goboleed? Maxaa keenaya? Bal kii Puntland maxaa keenay meesha?
And gentlemen, distinguished On behalf of the Federal Republic of Somalia, which is recovering fragility, also has
Waa kan ninkii, eeg. Wuxuu ku leeyahay anigoo matalaya federal government of Somalia of recovering fragility buu ku leeyahay. Wuxuu ku sheegayaa isag of as a state buu hadlaya, as a state buu hadlaya. Ilaah bay idinku dhaarsheeyey, Ilaah bay idinku dhaarsheeyey. Bal ninkaasina ka warram, bal ninkaa ka warrama, ninkaa ka warrama. Ilaah idinku dhaarsheeyey, waxaan miyaanay ceeb ahayn? Magacii Soomaaliya miyaanu dilin Soomaalidu lahaydba? Baleeg, Ilaah bay idinku dhaarsheeyey, meesha waxa ka dhacaya, fadeexadda ka socota, baleeg.
Excellencies, the Honorable Minister,
Xitaa ninka Puntland soo dirtay maaha xitaa nin physically iyo maxaan ku dhahay educationally maaha mid dhisan maaha, xitaa languagekiisu maaha mid dhisan xitaa maaha.
Made possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia,
Okay, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, miyaanay ceeb inagu ahayn? Miyaanay ceeb inagu ahayn? Ceeb miyaanay inagu ahayn? War waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland, please, dadkiina reer Somaliland ow, dadkiina reer Soomaaliyana waan la hadlayaa. Inaadeer hadday wax reer Soomaaliya ku jiraan meeshan, wax Soomaalida koonfurtu hadday ku jirto, please, Ilaah bay idinku dhaarshay, soo jawaaba. War share gareeyo, bal u share gareeya nimankaa, inoo share gareeya, bal nimankaa bal u share gareeyo, bal gaadhsiiya. Waan ugu soo celin doonaaye. Horta kow, waxaa ceeb ah, horta waxaa ceeb ah oo shame ah, great shame ah, ninka madaxweyne sheeganaya ee koodhe madaxweyne dowladeed baan ahay, federal government of Somaliaan ahay, ee shir international, war xitaa ma qajilayaan, international caalamku isugu imanayo, especially Afrikaankii aad ka mid ahayd isugu imanayaan, u diray wasiirkiisii arrimaha, wasiirkiisi, wasiir u diray. Wuxuu u diray wasiirkiisii waxbarashadu u diray, Ministry of Federal Government of Somalia ayuu diray oo u diray Senegal. Bon, we get it. Muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka qabanayaa wasiirkiisa Puntland? Muxuu ka qabanayaa? Okay, su-aashaasaan idin weydiinayaa, bal maxay ka tahay? Ilaah bay idinku dhaashay, bal haddaa in intellectually aad samaynaysaan oo in yaraad bal maskaxdiinu ay ku mashquulsan tahay Somaliland horumarkeeda iyo waxyaabaha ka dhaca, haddaydana ku mashquulsanayn reer hebel muxuu u nool yahay iyo haddaydan waxaa ku mashquulsanayn oo Somaliland horumarkeeda iyo politically aad tihiin dad u dhisan, bal Ilaah bay idinku dhaashay, iigu soo jawaaba sababtuu u diray wasiirkiisii waxbarashada ee federaalka iyo wasiir dowlad stateska dowlad, maxaa la horta magaceeda, maxaa la waxaan ay isku magacaabaan, waar wixii maxaa states la yidhaahdo, federal stateskiisa Oo Puntland uu isu raaciyey ugu diray Senegal. Please, bal iisoo sheer, iisoo qora. Haddaad reer Xamar tahay, haddaad reer Garoowe tahay, haddaad reer Kismaayo tahay, haddaad reer Walaweyn tahay, I don't care about who whatever you are, iyo dadka reer Somaliland, bal iisoo qora wax sababtu waxay tahay. Bo taa horta waan doonayaa su-aal jawaab inaan idinka helo. Ta labaad, Somaliland intii Axmed Maxamed Maxamuud Silaan yahayay dalka ama xusbiga Kulmiyaba dalka talada gacanta dalka ku hayay, valuegeedii hoos buu u dhacay. The value of Somaliland government is total decreased. Waxa weeyaan ground dhow waxaynu kasoo bilownay sagxadda, waayo waxaynu ahayn laba shacab, laba dowladood baynu ahayn oo aada u kala fog baynu ahayn. Been idiin sheegi maayo. Horta haddaa iisoo qorteen sababta ha iisoo qortaan sababta haddaa iisoo qorteen sababtu ninka labadaa wasiir laysu raaciyey, bal adayaag hadda waan ku celinayaa, please iga raalli ahaada, waan idinku celinaya.
Move further east now to Somalia. Somalia.
Excellencies, the Honorable Ministers, ladies and gentlemen. I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali Foreign Minister is there. But
Bal waxaa eeg horta, wax xishoon maayo qofkaasi. Dadkaasaynu leenahay wadahadal aan la samayno, waa ceeb weeyaan. Ummaddii Ilaahay Afrikaankii baa la hortaagan yahay, ummaddii baa la hortaagan yahay, Afrikaa la hortaagan yahay, madaxweyneyaashii Yurub baa jooga. Magacii Soomaalida dhulkay geliyeen, dhulkay la dhaceen nimankii reer koonfureedku. Walaa reer Garoowe, walaa reer Baydhabo, walaa reer Muqdisho, isku dar, haynagu kala reebina. Dhulkay geliyeen magacii Soomaalida, dhulkay la galeen, wayna ceebeeyeen. Farmaajona Soomaali ceeb buu usoo hooyey. Waxaan qajilaya oon ka xishoonaya inaan maanta Soomaali ku sheegto waxaasoo dhacdo waa Soomaali ku idhahdo. Waxaan leenahay war magaca Soomaalida la ceebaynayo xaal ha laga bixiyo. Waxaan leenahay magaca Soomaalida ee la ceebaynayo xaal ha laga bixiyo, xaal ha laga bixiyo. Waxa weeyaan ninkaasi magacii Soomaalida meel buu kaga dhacay Farmaajo. Senegal baa shir ka dhacay, shir wax lagu taageeraya waxbarashada. Kii Puntland haystay bal waxaasuu diray, xitaa nin qiimo lahoo wax ku si fiican u matelaya muu dirin oo magaca Soomaali luuqadda si fiican u karanaya. Baleeg.
I thank for the President of Senegal to make possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali Foreign Minister is there.
Ninkaa waxaa loo soo diray, haddaan idin yar fahansiiyo, anigu horta waxaan idinka codsaday sidaa u aragtaan sababta Farmaajo nin Puntland ka socda iyo nin federaalka ka socda uu ugu soo diray Senegal, sababta uu soo diray, please halkaa igu soo qora. Waan idinka codsanayaa, aad baan idinka codsanayaa. Waxaan u baahannahay in bal aynu maskaxdeena wax isla fahanaan u baahanay. Please, anoo idinka codsanaya, iigu soo qora sababtu u soo diray ee ugu soo diray. Anaa idin sheegaya. Wuxuu ugu soo diray markii uu maqlay Somaliland baa kasoo qaybgelaysa, si uu u despise gareeyo, uu u disgrace gareeyo Somaliland, u yaso oo u baabi'iyo, ayuu Puntland soo diray. Ayuu Puntland mid matalaya soo diray. Kelmadda uu soo diray oo meesha dhan u yimina wax kale may ahayn, on behalf of the federal government of Puntland kelmaddaasuu yimi. Kelmaddaasuu siduu u emphasize garaynaya, baleeg, laba jeer buu ku celinayaa, laba jeer. War weyn, war wuxuu weyna bahdileen magacii Soomaaliyaday meel kaga dhaceen. Wallahi, it's too shame to say I'm Somali with these people.
Aad bay ceeb u tahay oo sharaf u tahay inuu yidhaahdo Soomaali baan ahay, oo aad baan ceeb u arkaa oo ceeb baan ku arkaa inaan dadkan Soomaali la sheegto. Ummadii hore Ilaahay baa la hor joogaa, dowlad baan ahay buu leeyahay, madaxweynaan ahay buu leeyahay, markaasuu isa soo raacinaya waxaasoo marsuu dad hor keenaya. War Somaliland ma Soomaalinimadaynu isku haynaa? Qadiyad baynu isku haynaa. Magaca Soomaalinimada sidato miyaad ceebta ka daysaan? Dadkana reer Soomaaliya waxaan garan waayey may ummadooda runta u sheegaan oo dadkan wareedhaha ma xitaa magaca waa gabaydaan oo gabay baa leediin oo waa geeraartaan oo culimaa leediin oo ummad fara badan baa leediin oo tacliim baa leediin oo qurba joog baa leediin, cid dad fara badan baa leediin. Waar xitaa miyaa la hadli kari weydeen? Miyaa waxa ceebtee ay sameeyaan miyaa ku raacsantihiin? Ninkaasi wax kale umu iman, wuxuu u yimi inuu yidhaahdo anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Puntland. Laba jeer buu ku celinaya. That's why he go there. Dhegayso.
I thank
Mahad celin iyo markaad waxaan iska diso. Eeg.
Move further east now to Somalia.
Soomaaliya loo yeedhayaa. Eeg hadda, Ilaah baa idinku dhaashay.
Excellencies, the Honorable Ministers, ladies and gentlemen. I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible this conference.
Laba jeer buu ku celinaya magaca Puntland.
On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali foreign minister is there.
Eeg, wuxuu ku leeyahay the Somali federal ministers over there. Wuxuu sheegayaa wasiirkii waxbarashada ee uu Farmaajo soo diray federaalka iyo kii Somaliland inta loo soo dirayna intaasun bay ahayd. Magacii dhammaaye dalku lahaa, ummaddu lahayd, qaranku lahaa, ummadda magaca dhan ee ummadda Soomaalinimadu leedahay ee xitaa dhaqanka iyo hiddaha soo jireen kale midna muys odhan dhowr. Ninkaasi wuxuu u yimi war xuduud baynu isku haynaa iyo siyaasad baynu isku haynaa, xuduuda iskuma hayna, siyaasad baynu isku haynaa iyo mabda aynu 60kii isugu nimi. Iskuma hayno dadnimo. Dadnimada waa la wada ilaashadaa. Ninka Jabuutiyaanka ee Soomaaliga Soomaalinimada wiila leeyi, kay Soomaaliga Etoobiyaankahay Soomaalinimada wiila leeyi, warka koonfur ka yimi ee Soomaaliga Soomaalinimada wiila leeyi, ka Kenya ka yimi ee Soomaaligii Soomaalinimada wiinala leeyi. Laakiin markaad inaadeer Ilaah ba idinku dhaarshay ummadda caalamka hor taagan tahay eed EU hor taagan tahay, African Union hor taagan tahay, weliba halkii aad ka dhalataya inaad isbahdisho. Afrikaankuna weliba saa uma sii maaha moogta caqligooda dadu saa usii sarreeyo, sida laysu ceebeeyaa unba yaqaanaa, wayna ceebaynayaan dadkani. Markaa Ilaah ba idinku dhaashay ninkaasi sababtu u yimi miyaanay sidaasun ahayn inuu yidhaahdo kii Somalilandna uu ku sheego federal ministers over there? Baleegada beenta cad ee uu sheegayo. War ma innagaa federaalka ka mid ah? We are not one of the federal states of Somalia. We are not, ma nihin. Waxaanu ku nahay Somaliland with our waxaanu ku nahay codkayagaanu ku nahay, with our needs baanu ku nahay, waxaanu ku nahay doonitaankayaga shacabkaanu ku nahay. Haddaanu Muqdisho la midoobayno oonu mar labaad Muqdisho la midoobayno, koonfur la midoobayno, we will stand for it together. Si wada jiraan u istaagaynaa, annagoo Khaatumo ah, annagoo Somaliland ah, annagoo Awdala, annagoo Saylaca, annagoo isku wada dhanno dadka iyaga Somalia wada soconna ayaanu we can unite another time with them, with the Somalia. Laakiin we are not one of them. Ma nihin qaar dambe oo ka mida ma nihin. Ninkaa weyn halkaa wuxuu ka yidhi wasiiradeedii ministerkuna halkaasay fadhiyaan. Who are these ministers of federal? Waa dadku sheegaya waa kasoo waxa weeye wuxuu sheegayaa Faratoon oo ka socda wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Somaliland, iyo wasiirkan ninkan ma garanayo magaciisa ee Farmaajo soo diray, ministerka oo ah dowladda federaalka. Markaa magacii Soomaalida meel bay kaga dhaceen. Dadka arrintaa ceebeeya, ha ceebe, waa in lagu eedeeyo ceebtaana, waa inay dhakada ku qaataan dadka reer Soomaali. Dadka Soomaalida koonfurta waxaan leeyahay nimankaasi magaciinii bay dileen, dowladnimadiinii bay dileen, magacii Soomaalinimaday meel kaga dhaceen. Waxaan idin leeyahay qabsada. Maxaa Somaliland geeyey meesha? Waa mawduuc loo soo noqonayo. Waynu odhan karnaa maxaa ina geeyey. Waa habayacsanaanta Iyo siyaasad fog la-aan, aragtida fog ee ka maqan Kulmiye weeyaan. Isagaa inoo furay xidhiidhkan, isagaa waxaan inagu sameeyey. Waa wada tashi la-aanta iyo talamaroorsiga uu keligii ku socdo weeyaan. Kama fiirsanayo sharafta dalka, hunguri buu siisanaya. Sharafta dalka hunguri buu siisanaya Kulmiye. Deked baa waxa weeyaan heshiisyaa la isla gelayaa, maxaan ku rahay, aan raandhiis lahayn, oon waxba aan horumar laga gaadhin.
First for the organizers, I thank for the President of
War waxaani maaha. Danaheedii ninka la yidhahdo Faratoon, wasiirkan, ha noqoto arrin aynu ka dadkeena reer Somaliland waynu soo noqonaynaa. Canaanteedana waynu leenahay inaynu isku canaanano oo nahno maxaa ina geynaya meesha. Dalku sirdoon buu leeyahay dabadeed iyo sirdoon gudo. Way dayacan yahay dee, waad arkaysaa inuu dayacan yahay sirdoonkii dibaddu ee politically u dayacnaa. Please, dadkiina maskaxdiinu sarrayso, dadka waxaan idinka codsanayaa inaa fikirka ka qabtaan arrimahan, halkan inoogu soo qortaan. Iga raalli, waxa weeyaan waxa halkan aniga pagekeena dadkeena waxaanu ku falanqaynaa arrimaha siyaasadda runta ah ee Somaliland taalla ayaanu ku falanqaynaa. Qabiilla kuma cayno, shakhsiyaad laguma cayo, aflagaada halkan kama gudbino. Markaa qof Somali, dadka Somaliland ka goodo ama Soomaaliya ka goodo ayaan jecelnahay inaynu halkan barnaamijyadeena ku kala qaadano. Marka waxaan jecelahay inaad soo gudbisaan fikirkiina idinla tahay sababtu ninkaasi u yimi halkan. Faratoon laftiisu si fiican oo qurux badan buu u hadlay, laakiin waxaa ka dhinay chance baa la siiyey uu stageka ku yimaado, uu ka warramo chancekii Somaliland kaga sheekayn lahaa. Somaliland waa dal, maxaan ku lahay, economically devastated ayuu yidhi oo ayuu sheegay, laakiin it was not so enough may hayn in khudbaddii uu jeediyey. Contribution yar buu ku dhawaaqay arrintaas, laakiin inuu maadaama uu chance kan uu helay, uu ummaddii uu hortaagay Africa, inuu further information ka bixiyo, warbixin dheeraada uu ka bixiyo, uu yidhaahdo war Somaliland waxaanay tahay, nimankan meesha taagan ee loo soo diray isaga si ay u disbaas gareeyana inuu meesha ka saaraabay ahayd. Marka please, arrintan daawada si buuxdaan idinku sii daynaya, waxay idinla tahay ka soo saara. Marka ninkani waa ninkii Puntland soo dirtay, ninka kalena waa ninkii uu soo diray. Waa ka markaa I will start.
I thank first for the organizers. I thank for Excellencies, the Honorable Ministers, ladies and gentlemen. I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible this conference. On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali Foreign Minister is there. But we have to assure our commitment as a Puntland State Government of Somalia, our pledge of this partnership, 8%. And thank you for your attention.
Bal ceebtaa eeg, ma dowladba 8% buu ku ayuu ku dhawaaqay contribution inuu 8% bixinayo. Markaa Farmaajo muxuu madaxweyne ka sheeganaya? Ilaahay bay idinku dhaarsheeyey in layskama qiiraysnaadee. Sababtu Farmaajo madaxweynaha u sheeganaya waa maxay? Federaalkiisiiba. Bal iminka ma isagoo iminka madaxweynaha meel uu fadhiyo wasiirka federaalka Ethiopia ayuu Cabdi Iley ka hadli karayaa, wasiirkiisu uu ka hadli karayaa meesha? War way ceebeeyeen magacii Soomaalinimada, way ceebeeyeen dadkan niyo aad xitaa magacii Soomaalinimada meel kaga dhaceen.
Thank you very much indeed. Now I have here Somalia, Somali Puntland. I think I did you did I hear you mention Puntland?
Ninkii commentatorka ahaa, he was hugely surprised at, so I have heard here about Puntland. Wuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay ma Puntland baan maqlay, waxaan maqlay ma Puntland bay buu leeyahay. So I will repeat it, please listen to it.
Thank you very much indeed. Now I have here Somalia, Somali Puntland. I think I did you did I hear you mention Puntland just then?
Waa wax lala Yaabo, waa wax aada loola yaabo. It's great, it's a shame, waa shame in waxaa in la yidhahdo moogta. War xitaa intaanu kala baxayno aynu kala noqonayno laba dowladood madax bannaan. War waxa ceebta inooga daaya, magaca ceebta inooga daaya. War waxaan war niyo shacabkan reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war magacan Soomaalinimada mauga gurnaa dadkan oo mauga baxnaa? Calankii baa deenu daynay sidaa Jabuuti. Wax kale ma samaysanaa inaguna oo magac kale ma samaysanaa? Ma idinla qurux badan tahay inaynu magac kale samaysano? Shakanroon land ma la baxnaa? Shankaroon land ma la baxnaa? Inuu adeer wixii way magacii way ceebeeyeen. Wallahi it's too ashamed weeyaan. Wallahi waa lagu ciyaaray magacii Soomaalinimada. Waxaan ninkii meesha joogay balaagada Ilahay nin baa sheeganaya, wuxuu ku leeyahay
For your attention.
Dadka.
Thank you very much indeed. Now, I have here Somalia, Somali Puntland. I think I did you did I hear you mention Puntland? Because Somali Puntland is also here. And now we have Somaliland. Do you have Somaliland as well? Yes, sir. Okay.
Ladies and gentlemen, I come from Somaliland, a country which is just emerging from a post-conflict situation.
En fait, waan hadalka uu yidhi Faratoon, en fait run baa la doonaya, runtaa wanaagsan. Faratoon si fiican buu u qodbadeeyey. Siyaasadda uu ku soo baxay ee uu halkaa ku yimi, dowladda dhaliisheeda leh, madaxweynaha dhaliisheeda leh, meel federaalkii marayo, waxaa magaca Soomaalida bahdilaya ay marayaan, in loo soo diro may ahayn. Laakiin as minister ahaan isagu si qurux badan buu u hadlay. Inkasta oo stageka uu taagan yahay ay intaasoo ummadina ay taagan tahay, ay ahayd inuu uga faa'iideeyo Somaliland oo historically si brave uu uga hadlo the long history of Somaliland and how we were separated from other Somali people, we united in 1960, inay ahayd inuu ka sheekeeyo. Haddana siduu u hadlay wuxuu yidhi, "I am from a country," ayuu yidhi, dal baan ka imi Somaliland la yidhaahdo oo dhaqaale ahaan burburay, laakiin maxaan ku rahay oo weliba waanu nahay dad waxbarashada taageera. Si fiican buu hadlay, really laysma xaqiro. Laakiin siyaasadda uu ku yimi dhaliisheeda waxaa leh Kulmiye iyo Muuse Biixi baa leh. Taa waynu isugu soo noqonaynaa. Laakiin waxaa ceebeeyey meesha, waxaa ceebeeyey Farmaajo iyo wasiiradiisaa ceebeeyey, iyagoo magaca Soomaaliya dhekada ku sita oo magacii Soomaalinimada sita ayay meesha la tegeen wasiirkiisii federaalka iyo wasiirkiisii Puntland. Muxuu kala doonay? Waxa weeyaan ku xumayn Somaliland. Laba kelmadood buu u tegey: inuu Somaliland, inuu Puntland sheegto, emphasize gareeyo "I am from Puntland", iyo inuu yidhaahdo Somali ministries, Somali federal ministries are over there, isagoo uga jeeda inuu Somaliland iyo ka Soomaaliya tilmaamo. Caadi ahaan xitaa hadday cidi mu'aamaraadka conspiracyga ay samaynayso, waxay ahayd inuu conspiracygaa sameeyo ka federaalka, uu yidhaahdo Somali ministry, Somali federal ministries over there, ka Soomaaliya, ka Puntland oo isaga fadhiya inuu yidhahdo. Markaa eeg, wuxuu ku fekeray ninka lagu yidhahdo Farmaajo inuu despise gareeyo Somaliland oo uu maxaan ku rahay oppress ku sameeyo, oppress. En fait we were oppressed, horaan nolo ahayn dad oppressed ah, iminkana he's going to oppress again. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ugu wacan waxa weeyaan waa siyaasaddaa. Waynu usoo noqon doonaa, waynu isla xisaabtami doonaa. Laakiin magacii Soomaalinimada waxaa meel kaga dhacay oo ceebeeyey Farmaajo. It is too shame inaa madaxweyne lagu yidhaahdo, madaxweyne loogu yeedho. Wallahi waa ceeb, wallaahi waa ceeb. Siyaasad ahaan, shaqsi ahaan waa ceeb weeyaan. Saddex arrimood, saddexdaba. Arrintan iminkaan idin tusay waa madaxweynaha ugu yeedhina, in lagu yeedhinana maaha. Waa ninka siyaasad ahaan waxaa sameeyey ee wasiirkiisii federaalka iyo wasiirkiisii Puntland israaciyey, isagoo ku xumaynaya Somaliland. Waa kow. Maalintii dhaweetee dadka shacabkii ay weydiinayeen, please waxaan idinka codsanayaa share gareeya. Hadda ha daawado Farmaajo arrintani, ha daawado. He, waxaan ka codsanayaa Farmaajo, haddaad daawato barnaamijkaygan, haddaad daawato, iscasil, u dhig ummadda xilkaad u sidee adoo maqiiqan soo gashay, u dhig, u dhig. Sharaftii Soomaalinimada meel baad kaga dhacday.
Maxaan ku dhahday, qiimo aad u haysaa ma jirto. Magacii Soomaalinimadaad meel kaga dhacday. Please u resign garee oo u resign garee ummaddaa aad magacooda sidato. Intaanu annaguna aynu kala guranaynana meelahaasoo kale aynugu tegin, mar dambe dad ha isku tegina. War Soomaalinimadii intaynu kala baxayno, ilmaadeerayaal, Africa horteena haynagu caabaynina. War nimankan waxaan la hadlayaa reer Soomaaliya, war nimankan Soomaalida koonfurtaan la hadlayaa. Intaynu kala baxayno, ilmaadeerayaal, ee aanu magacaas Soomaalintayadii aynu kala guranayno, hayna ceebaynina, hayna ceebaynina. Idinkuna garta qaata. Ile waxaani miyaanay ceeb ahayn? Ilaahay bay idinku dhaashay, miyaanay ceeb ahayn? Haysoo idinkoon aniga dhibaataba in arrintan sharaf bay idin tahay idinka. Please, waan idin qancinayaa. Meeshu waa waan idin qancinaya. Arrintan ma ceeb baa u aragtan mise sharaf bay idin tahay? Bal arrintan ka sheekeeya, maxay tahay idinku?
Now to Somalia. Somalia.
Excellencies, the Honorable Ministers, ladies and gentlemen. I thank first for the organizers. I thank for the President of Senegal to make possible.
Eeg, laba jeer buu ku celinaya magaca Puntland.
On behalf of Puntland State Government of Somalia, Puntland is the state government of Somalia. Our ministers, the Somali Foreign Minister is there. But we have to assure our commitment as a Puntland State Government of Somalia, our pledge.
Intiina Soomaalida koonfurta ah ee Farmaajo madaxweynaha u yahay, please, waxbaan idinka codsanaya. Arrintan maxaa u aragtaan? Bal qoraalkiina soo qora. Arrintan ma sharaf bay tahay oo magacii Soomaalinimada way u sharaf bay u tahay, mise meel buu idinkaga dhacay ninkaa Farmaajo iyo ninkani? Afrikaynu hor dhex joognaaye oo meesha laga hadlaya waa Afrikee. Marka wasiirkii federaalka Puntland ee dowlad federaalkiina ka mid a uu halkaa hadlayo isagoo hortaagan wasiirkiisii federaalka ee uu hortaagan yahay, ma ceeb bay idin tahay mise sharaf bay idin tahay? Waxaan doonaya bal caqligiina inaan ogaado heerku fakeraya, xaqiiqdaa ka run kacdaan, wixii xaqiiqa ee markhaati madoona bal sida uga markhaati kacdaan baan doonaya inaan ogaado. Please, bal iisoo sheega, Ilahay baa idinku dhaarsheeye, idinkoo lilaahi ah oo raalli ka ilaa aniga iyo aniguna qof Soomaaliyaan ahay. Ninka halkaa ka hadlaya anigu nin Soomaaliya ka meelka dhaca sameeyey aynu ogaanay. Bal arrinta Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, adoo igu leh nin Soomaaliya baan ahay oo u dhashay koonfur oo caynkaas, arrintaasi waa khalad inay sidaasi dhacdo, ama adigoo leh waa saxoo sidaasay sax ku tahay, iisoo sheeg. Ka Somaliland ka yimi waxba weydiin maayo, anaa u hadlaya, waayo anaa Somaliland. Markaa bal iisoo sheeg arrintaa inaad billah caleyk. Arrintan waxaa idinka codsanayaa bal u sheergareeya, ha u gaadha ninkaas, Ilahay baa idinku dhaashay.
Of this partnership,
Eeg.
8% Somalia, our pledge of this partnership, 8%.
Dowladdiiba uu ka awood weyn, dowladdiiba isagaa ka awood weyn, dowladdii dhammayd iyo magacii dowladeedba. Wuxuu ku leeyahay anigaa ku deeqaya, federaal baan ahay, waxbaan ku deeqaya. Oo dowladda federaalki miyay ka madax bannaantahay? Dowladda maamul goboleedku miyuu ka madax bannaan yahay dowladda? Miyuu Farmaajo miyuu ka madax bannaan yahay? Ma gooni bay u go'day Puntland? Waaye Puntland ma gooni goosod bay noqotay? Sidee wax ugu deeqdaa keligeed? Midda kale, protocol xumo, xumayn, xaasidnimo ha noqoto inuu halkaa yimaado Somaliland daba cararee, maxay ka tahay?
Partnership, 8%. And thank you for your attention.
Thank you very much indeed. Now I have here Somalia, Somali Puntland. I think I did you did I hear you mention Puntland?
Eeg, ninkii commentatorka meeshu wuu yaabay, aad buu u yaabay. Wuxuu ku leeyahay war ma waxaan maqlayaa, waxaan maqla miyaan maqlay, ma saasaan maqlay bay ahayd, ma Puntland wax leedaan jirtaba ayaan maqlay. It is too shame, ah, aad bay u tahay, it's shame. Oh là là là, c'est bizarre quand même, mais c'est immature. Wuxuu waa immature de immature-nimo weeye waxani waa immature weeyaan. Maaha wax ummad bina magac Soomaali lala sheegta maaha, wax bini aadan la sheegi kara maaha. The dignity of Somali people ayay neglected ku ayay shame gareeyeen.
8%.
Thank you for your attention.
Arrintaasaa u aragtaan, bal soo sheega, please. Wa eeg.
Thank you very much indeed. Now I have here Somalia, Somali Puntland. I think I did I hear you mention Puntland? Because Somali Puntland is also here. And now we have Somaliland. Do we have Somaliland as well?
Waad mahadsantahay. Somaliland si fiican buu noogu yar sheegay. Sidoo kale waanu haynaa buu yidhi. Waad mahadsantahay. Haddaanu nagu odhan horta, annagana haddaanu nagu odhan, war ma wax Somaliland la yidhahdaa jira, idinkana ma waxaasaa jirta, haddaanu nagu odhan oonu waa nin yar dhiirdhiiran buu ahaa. Horta wuu mahadsan yahay, laakiin Faratoon baa alxamdulilah si fiican u hadlay. Waxaan ka nibi buu yidhi, inkastuu wuu dayacay, waa run, nimaan halsiigin habarimo dhalan baa layidhi. Wuu dayacay inuu si qoto dheer oo briefly and deeply to describe, analyze Somaliland government and its existence inuu bahaleeyo ayay ahayd. Laakiin si fiican buu hadlay. He told that he is from a country called Somaliland. He said that and that was the aim.
Come from Somaliland, a country which is just emerging from a post-conflict situation. The economy is devastated by civil wars and now by recurrent droughts.
Markaynu reer Somaliland nahay, waynu ku xisaabtami karaynaa khudbadan. Economically was devastated by civil wars. We were not devastated by economically civil war with maladministration. We were devastated by maladministration. Markaa wuxuu yidhi dagaallo sokeeye baa dhaqaale ahaan na dilay, na baabiiyey. Markaynu reer Somaliland xisaabtamayno, arrintan waynu ku qabsan karnaa taa, laakiin innaga muhiimadeenu waxa weeyaan, alxamdulilah, wuxuu ka sheegay Faratoon Afrikaanka hortoodii inuu ka yimi dal la yidhaahdo Somaliland. He was right but he didn't pay any further information about Somaliland. Markaa waxaan odhan karaynaa he did his best.
But we have a government committed to spending and investing in education. My government is pledging to spend 13% of this domestic budget on education every year for the coming 3 years, and the amount will rise to over 100 million during that 3-year period. Thank you very much.
And now the Federal Republic of Somalia, with your commitment, please.
And now the Federal Government of Somalia, with your commitment, please. Bal haddaba Ilaah ba idinku dhaarsheeyey, magacii Soomaalinimada nima horta ma ka haysaan? Ma idinka haynaa? Haddaanu reer Somaliland nahay, dadkiina reer Soomaaliya halkan ku jira bay halkan imika nagula jira, Ilaah ba idinku dhaarshe, ma soo qorteen oo ma noo sheegteen arrintaasi inay ceeb tahay? Horta kow, qof kasta oo dowladda koonfur taageera xaal baa laga doonaya inuu dadka Soomaalida, hadduu Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Somaliland, meel kasta ay joogto Soomaali, inay xaal bixiyaan. Waa in xaal la bixiyo. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-sheega Farmaajona, waa inuu arrintan aawadeed isu casilaba, inuu isu casilo weeyaan. Waayo magi dowladdii, dowlad yaroo federaala oo dalkiisa ka mid a ayaaba ku hadlaysa, ayaaba contribution ku deeqday oo dhaqaalaha Puntland miyuu ka madax bannaan yahay? Dhaqaalaha miyuu ka madax bannaan yahay? Dhaqaalaha miyaan minister of miyaanu jirin wasiir dhaqaalihii, wasiir maaliyaddu miyaanu jirin oo Soomaaliya leeda? Miyaanu kaa hoos tegin? Federaaladu miyaanay hoos tegin? Marka waxaan odhan lahaa haddaba arrintani ceeb bay tahay, way ceeboobeen nimankani. Sidaa aawadeed waxaan odhan lahaa yaan lala hadlin nimankan. Waxaan ka codsanayaa Muuse Biixi, golaha qaranka Somaliland, golaha baarlamanka, xusbiyada qaranka, waxaan odhan lahaa nimankaa ha hor fadhiisanina, ha hor fadhiisanina nimankaasi. Magacii Soomaalida meel bay kaga dhaceen. Dad ma waxa weeyaan waxay ku ficiltamayaan jiri magaca laftiisa Somaliland bay la ficiltamayaanba oo Puntland usoo kaxaysta. Markaa horta saddex arrimood baan tirinayay. Saddex arrimood aawadood horta Farmaajo iyo dowladdiisa Horta uma qalmoba inuu madaxweyne ahaado, idinkuna ina madaxweyne ugu yeedhaan uma qalmo, annaguna inaan wada hadal la galno nooguma qurux badnaba. Saddex arrimood aawadood. Kow, horta magacii Soomaalinimada wuu dilay, oo waa ninkaa federaal, wasiirka federaalka, wasiir ka mida wasiiradiisa maamul goboleedyada u diray shir caalamiya oo dowlad ahaan lagaga qaybgeliyay. Waa kow. Maalintii dhaweytee la weydiiyey dadka Soomaalidu ay Facebooka su-aalaha kasoo weydiisayna, waa ninkii lagu yidhi arrintii ka waran Qalbi Dhagax ee uu dhiibay Etoobiya. Waa ninkii yidhi baarlamankaa documentary ka samaynaya. Hollywood bay matalayaan baarlamankii baarlamankiibaa filin Hollywooda matalaya, documentary bay kasoo samaynayaan. Markaa baarlamanka waxa u furan meel ay filimaanta ku sameeyaan oy documentary ka sameeyaan. Arrintaa aawadeedna waa waxa weeyaan uma qalmayn madaxweyne lagu yidhaahdo. Isa intaa arrintaa aawadeedna waxaan leeyahay, horta dadka reer Soomaaliya madaxweynaha ugu yeedhina arrintaa aawadeed. Waa saddexdaa arrimood. Ta saddexaadna waxa weeyaan, wuxuu nin baa soo weydiiye oo ku yidhi maxay ku dhacday inay magaalada Muqdisho kala xidhxidhnaato caynkan, oo in aad ka taliso ilaa inta maxay 4 kilomitr 4 ilaa halka aad ka taliso, inta jidka madaxtooyadiisa ilaa halkaa maxay ku dhacday inaad ka taliso? Markaa inta kalena waanu gaari doonaa buu yidhi. Waa caasimadii keliya. Markaa nin aan Muqdishoba ka wada talin oon Muqdishoba wada xukumin, intaa aawadeedna isagoo ku fashilmay xitaa siyaasadii arrimaha gudaha ee dalkiisa, maalimihii dhaweetay Puntland faragelinta ku haysay Somaliland ay faragelinta ku haysay kamuu hadlin. Wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, xitaa Somaliland buu sheegtaa. Xitaa magacaa beentaa uu sita aawadeed, xitaa aawadii kumuu hadlin, muu odhan arrintaa aawadeed. Ra-iisul wasaarihiisu kamuu hadlin, mid kaloo lamida muu ka hadlin. Ama xumaada ama ka cadhooda ama suuxa reer Wallaweyn iyo reer wixii magaca laydinku yeero, magacyo badan baa leedihiin. Dadkiina wax aanu abaalka u galnay, calanka abaalka u siinay, aanu wax idiin keennay, eanu walaalaha moodaynay xumaantayada un ka shaqaynayo, sidaasay idiin maamulayaan kuwii aad doorateen, sidaasay idiin gelayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Somaliland, madaxda Somaliland, waxaan ka codsanayaa xusbiyada qaranka, golaha baarlamanka, madaxweynaha, dadka hana hor fadhiisin magaca Somaliland meel kaga dhacay, hana hor fadhiisin please. Taasaan kaa codsanayaa. Waar waan idinku raagay caawa barnaamijka. Waxaan idinka codsan lahaa haddaa share garayn karaysaan share gareeya, ninkaa Farmaajo ha daawado. Niyow dadkiina shacabka reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, waar balintaa wax kasta sacabka looma tumee, annaguba dowlad wanaagga xitaa naga barta, annagoo wax kasta sacabka looma tumee. War baldee iska qabta ninka ayaan odhan lahaa. Please, haddaa u share garayn karaysaan u share gareeya. Waanaan idin salaamayaa. Allahuma wafiq limaa tuxibu watardaa. Ilaahay waxaan idooga rajaynayaa, bal nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sida khayrka lahayna garansiiyo, Ilaahay wixii wanaaga khayrka lahayna garansiiyo. Salaadana ha lagu dadaalo, wanaagga ha laysfaro, xumaanta ha layska reebo, dowladnimadana ha la garab istaago, magaca Soomaalinimadana dadka ceebta u keenayana dhinaca laga wada istaago. Ilaahay waxaan idin rajeynaya inuu khayr iyo wanaagina waafajiyo aakhriya adduunkaba. Ilaah insha Allah waxaan rajeynaya inay Somaliland ictiraaf rasmiya hesho oo ka hesho caalamka, laakiin dadka shacabka reer Somaliland ha is diyaariyaan, war ha isu diyaariyaan in dalku horumar iyo ictiraaf gaadho. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu mar kale isu soo noqono. Commentiskiina waan akhriyi doonaa, waan tixgelin doonaa, waxaan ka samayn doonaa barnaamij dambaan kasoo samayn doonaa. Waxaan idinka waaninayaa waxyaabaha qabyaaladda ee lagu hadlo, waxyaabaha noocaasa ha dhegaysanina. Qof qabyaaladii arrimaha ka hadlaya, qof siyaasad ka hadlaya waa la dhegaysanayaa. Qof waxyaaba axaadiista waa la dhegaysan karaa waxyaabaha, laakiin qabyaaladda iyo dadka cayada iyo waxaa sameeya, don't listen to it. Waxaan jecel lahay inaynu mar kale isugu nimaadno barnaamijyo kale insha Allahu biidni illahi tacaala. Shacabka Soomaalida meel kastoo joogtaan, saaxiibaday, waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynoo mar kale, insha Allah.